Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid la yaab badan. Dhowr iyo toban sannadood kadib markay dhammaantood dhinteen ayaa la ogaaday xogahan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaabka leh la ogaaday? Xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bayse u dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsanayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka leegta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biiro oo subscribe-ta ku jiita. Dhammaan khiyaartii milgaha iyo muunadda leeda horey nala joogtana way mahadsan yihiin. Rabadaan kariim dhammaantiin oo isku duuban, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, waxay ka dhexday dalka Sacuudiga, waxayna dhacday sanadkii 1994-kii. Qisadan marka waxay ka dhacday deegaan ama mandiqo ka tirsan koonfurta dalkaasi Sacuudiga. Deegaankaas ku yaalla koonfurta dalkaasi Sacuudiga waxaa ka shaqayn jiray nin sargaal boolis ah oo lagu magacaabo Samaax Xasan. Ninkan lagu magacaabo Samaax Xasan marka hadduu nool yahay waa oday waayeel oo ku nool dalkaasi Sacuudiga. Asaga ayaa marka ka sheekeeyey qisadan. Samaax Xasan marka xilligaas wuxuu ka shaqayn jiray tuulooyin dhowr, ilaa 7 tuulo ayuu kormeere ka ahaa, sargaal sare oo booliis ah. Marka ammaankooda iyo howlahaasoo dhan asagaa mas'uulka ahaa. Tuulooyinkaasu markaa ka shaqayn jiray dadkii deegaanadaas, marka dabcan gobol kale waa soo kasoo jeedaa, laakiin dadkii deegaanadaas tuulooyinka uu kormeeraha ka ahaa, dadkii joogay oo dhan way isjeclaadeen. Yacni nin wanaagsan, dadka deegaanka la saaxiiba, naxariis badan ayuu ahaa. Marka dadka deegaanka kiisaska dhaca iyo dhacdooyinka kale ee meelaha ka dhaca iyo xogaha iyo waxaasoo dhan way la soo wadaagi jireen. Sidoo kale way la tashan jireen, way sheekaysan jireen odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka deegaanka oo dhan. Ninkan xiriir wanaagsan baa kala dhexeeyey ninkan. Marka dadkii waa asxaabta la ahaa ee deegaanka waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabo Yuusuf. Odaygan lagu magacaabo Yuusuf marka iyo asaga waxaa dhex martay qiso la yaab leh. Laakiin qisadan la yaab kale ee dhex martay odaygan lagu magacaabo Yuusuf iyo taliya Samaax Xasan, intaynaan gelin waxaynu dib ugu noqonaynaa sooyaalka odaygan lagu magacaabo Yuusuf. Odaygan lagu magacaabo Yuusuf wuxuu ku dhashay dhulka tuulooyinka ee ninkan uu taliyaha ka ahaa ama ammaankooda uu qaabilsanaa. Yuusuf marka waxaa la dhashay nin kale oo lagu magacaabo Falaax. Falaax iyo Yuusuf markay weynaadeen, markuu deegaanka ay ku barbaareen oo dhowr iyo labaatan sannadood ay gaareen, labadoodii way guursadeen. Labadoodii markay guursadeen, marka ninkii ahaa Falaax waxaa loo dhalay hal wiil oo lagu magacaabay Yuusuf. Odaygii kale lagu magacaabay Yuusufna wuxuu dhalay saddex kaloo carruura. Falaax marka halkiisii wiil uu dhalay wuxuu ugu magac daray Yuusuf, yacni walaalkii Yuusuf ayuu ugu magac daray. Labadiina markay mudday halkaa ku noolaayeen, wiilashiina way koreen. Wiilkii Yuusuf ahaa iyo ninkii kale lagu magacaabay Yuusuf carruurtiisii intaba way koreen. Muddo sannadaha kadib marka waxaa geeriyootay wiilkii yaraa lagu magacaabay Yuusuf hooyadii. Waxaa gacanta ku hayn jirta marka ayadiis hooyo iyo aabihiis Falaax. Sannado kadib haddana waxaa geeriyooday ninkii aabihiis ahaa ee lagu magacaabay Falaax. Sidoo kale sannado kadib haddana waxaa geeriyootay ayadiis. Ninkii yaraa Yuusuf marka wiilkii yaraa Yuusuf wuxuu gacanta u galay oo mas'uuliyaddiisa la wareegay adeerkii Yuusuf. Adeerkiisii markii hore lagu magac daray Yuusuf ahaa ayaa la wareegay wiilkii yaraa xanaanadiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo barbaarintiisa. Yuusuf marka wuxuu ka mid ahaa carruurtii adeerkiis. Yacni adeerkii Yuusuf siduu carruurtiisa kale ula dhaqmayo kale ayuu la dhaqmayey, wuu u naxariisanayey, wuu barbaarinayey, adeer wanaagsan ayuu ahaa. Sidoo kale xaaskiisa, ninkan lagu magacaabay Yuusuf, xaaskiisu si wanaagsan ayay wiilka yar ula dhaqmi jirtay. Wiilkii yaraa Yuusuf marka si wanaagsana loo barbaariyey, wuxuu ka mid ahaa carruurtii qoyskaas. Asagana wuxuu noqday nin akhlaaq wanaagsan, karti badan, dabeecad wanaagsan, nin yacni haldoora oo bulshada ka dhex muuqda ayuu noqday. Markii uu weynaaday marka wiilkii Yuusuf ah waxaa madax looga dhigay oo loo dhiibay meel macrida, meelahan gawaarida lagu iibiyo laguna farsameeyo oo garaash ama meelahan gawaarida lagu hagaajiyo ah, sidoo kalena ah meel gawaarida birahooda iyo waxyaabaha qalabkooda iyo lagu dayactiro. Yacni meel gaarigii halaysanna lagu farsameeyo oo lagu hagaajiyo, kii biro iyo wax u baahanee lasii qurxinayana birihiisa iyo qalabkiisa iyo wixiisoo dhan laga helayo. Odagan marka adeerkiisa lagu magacaabay Yuusuf carruurtiisoo dhan waxay u shaqeeyaan dowladda, yacni xafiisyada dowladda, qaar waa booliis, qaar waxay ka shaqeeyaan howlo kale, dad dowladda u shaqeeya ayuu noqdeen dhammaantood. Laakiin wiilkii Yuusuf ah wuxuu madax ka yahay meesha macridka ee gawaarida waxa lagu iibiyo. Muddo sanadaha markii Yuusuf halkaa uu ka shaqaynayay, Yuusuf wuxuu xiriir wanaagsan asaguna la yeeshay dadkii deegaanka oo dhan, dadkii odayaashii, booliiskii meesha deganaa, wixii oo dhan. Yacni qof walba gaarigu wuu hagaajinayaa, wuu dayactirayaa, wuu qurxinayaa, si wanaagsan dabeecado furfuran ayuu kula maxamilaya. Muddo sanadaha marka odaygii adeerkiisa Yuusuf ah wuxuu jeclaystay wiilkan inuu guuriyo. Wiilkan inuu guuriyo mid ka mid a gabdhihiisa oo lagu magacaabo Sahra. Odagan marka carruurtiisa waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Sahra. Marka wuxuu go'aansaday odaygii Yuusuf ahaa wiilkiisaan yar, maadaama asagu adeerkiisna yahay, asagu soo korsaday, nin wanaagsan uu yahay, meeshan uu ka shaqeeyo, inuu gabadhiisa Sahra ku darsado. Yuusuf marka wiilkii yaraa buu usoo bandhigay inuu gabadhiisa siinayo. Sidoo kale gabadha hooyadeed baa arrintii loo sheegay, arrintii waa laisla qaatay. Ugu dambeyn gabadhii Sahra ahayd iyo ninkii Yuusuf ah waa laisku guuriyey. Sahre iyo Yuusuf markay isguursadeen marka arooskooda wuxuu dhacay si wanaagsan, way isla aqal galeen, meel gaar ayay degeen. Ninkii Yuusuf aan wuxuu ka shaqaysanayay meeshiisii maxradka ahayd ee gawaarida lagu iibinayay laguna dayactirayey, dadkiina xiriir wanaagsan baa kala dhexeeyey.
Muddo sannadaa marka way isqabeen gabadhii Sahra ahayd iyo ninkii Yuusuf ahaa. Ninkii Yuusuf ahaa xanuunsaday, kadibna wuxuu galay isbitaal. Muddo uu isbitaal ku jira waa lasoo booqanaya, hadiyado iyo waxyaabo kala duwana loo keenay, waa loo duxeynayay. Ugu dambeyn ninkii Yuusuf ahaa marka umuurtaas wuu ka toosay, wuu caafimaaday. Xaaskiisana ugu dambeyn wiil ayay ku curatay. Wiilkii marka wuxuu noqday wiil dala jeclaystay, asagana wuxuu ugu magac daray Falaax oo aabihiis ugu magac daray. Wiilkii marka dhammaan dadkii deegaanka Yuusuf garanayay iyo adeerkii Yuusuf iyo walaaladii ama carruurta kale ilma adeeradiisa ahay adeerkii Yuusuf uu dhalay iyo wixii oo dhan wiilkii yara way ku farxeen, way jeclaysteen. Laakiin hooyadii dhashay gabadhii lagu magacaabay Sahra, sidoo kale ninkan sodohda u ahayd, kuma aanay faraxsaneen. Yacni ilmaha yare reerkan u dhashay kuma faraxsana, ma soo dhoweynayso, ma soo booqanayso, waa laga dareemayaa. Ninkii Yuusuf marka uu yaabay, odayga weynaa Yuusuf sidoo kale ugu yaabay, dadkii deegaanka, carruurtii kale, yacni maamadan kuma faraxsana, ma doonayso ilmaha yar, ma jecla. Marka waa laga yaaban yahay. Muddo sanadaha kadib haddana gabadhii Sahra ahayd waxay dhashay gabar. Ninkii Yuusuf iyo gabadhi waxay isku dhaleen gabar kale. Gabadhii haddana ma doonayso, maamadii kuma faraxsana, ma soo booqanayso, ma danaynayso. Gabar baa u dhalatay miya? Haa, haye, way ka socotaaba, ma doonayso. Ayadoo marka la yaaban yahay oo odaygii weynaa Yuusufa uu yaaban yahay oo ninkii Yuusufa sidoo kale uu yaaban yahay, gabadhii Sahra ahayd ay yaaban tahay, wixii oo dhan la yaaban yahay, maamadan sodohda ay sababtay u diidan tahay ilmaha yaryar. Yacni labadan carruurta reerka loo dhalay, carruur lagu farxo, lasoo dhoweeyey, weliba eeyeyadu carruurta way jeceshahay. Maamadan sababtay uga qawaafsan tahay, aan u doonayn oo aan u jeclayn carruurtan maxay tahay? Ayadoo la yaaban yahay markii dadka deegaankuna ay xogta ogaadeen oo taliya Samaax xataa uu ka mid yahay dadka ogaaday xogtan oo la yaaban, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii taliya Samaax Xasan ah wuxuu u yeeray ninkii Yuusuf ahaa. Odaygii weynaa Yuusuf ayuu u yeeray, saldhigga booliiska ayuu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, arrin baan doonayaa inaan kaala hadlo. Ninkii taliya Samaax Xasan ah marka wuxuu ku yidhi odayga Yuusuf, arrin i murjisay oo aan ka welwelsanahay oo aan la yaabanahay oo murugteeda aan ka seexan waayay baan doonayaa inaan kula wadaago. Odayga Yuusuf wuxuu ku yidhi taliya Samaaxow, nin dhan oo madaxa oo halkan iyo booliiskan iyo waxaan oo dhan xukumo oo dowladaha tahay, marka haddii faldambiyad uu dhaxay waxaa ka murugaysantaha faldambiyad yahana tillaaba ka qaadi kartaa, haddii wax kala dhexeena de waad xallin kartaa, maxaa ku murjinaya aad ka welwelsan tahay, wax walba waad samayn kartaabe. May wuxuu ku yidhi arrin faldambiyeed ka daran oo wax walba ka daran oo lama filaana oo adiga xataa aanad filanayn baan la murugaysanahay. Arrintan ayaantan oo dhan way haysatay, si aan ka yeela iyo sidaan u xalliyaan garan waayey. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan kula wadaago. Odayga Yuusuf markaas oo yaaban uu ku yidhi, arrintii la wadaag, bal arrinta ku murjisay adiga taliya Samaax Xasan oo deegaankan oo dhan xukuma, booliiska oo dhan haysta, dadka xiriir wanaagsan kaala dhexeeyo, wax walba si basida u xallin kara, arrinta aad ka gamin weysay, ka hoyan weysay, ka harsan weysay, bal ila wadaag. Arrinta culeyskeeda qudheeda waa ma la yaabanahay, ila wadaag. Taliya Samaax Xasan wuxuu yidhi nin Bakistaani ah oo dadkan dawaarka ama harqaanka leh ee ka shaqaysta ah ee deegaankaba keligii Bakistaani ka jooga, ninkaas iyo gabadha deegaanka ah oo wax khaldan samaynayaan soo qabana maalin hore, waan la taliyey, waan u digey. Gabadhan dadkeeda hadday ogaan lahaayeen buu yidhi marka waxaan qaldan inay samaynaysa iyo ninkan xiriir inuu kala dhexeeyo waxaasoo dhan, kurka ayay ka jari lahaayeen oo nafta ay dhaafin lahaayeen. Marka si hoosaan arrintii u xalliyey, gabadha waan la taliyey. Ninka Bakistaanigan waxaan ku yidhi arrintan faraha kala bax, gabadhan nabadgeli, haddii waxaan lagu arkaa ama waa lagu dilaya ama dalka laga xayrinaya, sidoo kalena gabadhan waa la dilaya. Marka wuxuu yidhi labadoodii si wanaagsan baa ula taliyey, si hoosaan arrintii u xalliyey. Waxaan kula taliyey arrintaas inaanay dib dambe wax qaladanoo la samaynayo iyo qaraafaysi waxaa dib dambe inaan loogu arkin. Way ga qaateen umuurtii, laakiin bila kadib haddana iyagoo isla wixii samaynaya la soo qabtay, waa la ii keenay. Mar kalena haddana si hoose u xalliyey. Yacni waxaan diidayaaba dadka in la dilo, gabadhan inay wax khaldan samaynaysa haddii la ogaado waa la dilayaaba, dadkeedu way dilayaanba. Yacni carabtu sharaftii waxa way ku dhintaan. Marka gabadhiinni baa nin xiriir la leh, xataa iska daa qaraafaysi iyo xaaraan bay samaynaysay, nin bay xiriir la leedahay la hadashaa xataa waa loo dilaa. Anagii qisooyin hore soo qaadanay gabar Falastiiniyada oo sida loo dilay iyo gabadha kale anagii soo qaadanay. Marka lama ogola xiriir iyo waxa la sameeyey iyo qaraafaysi iyo gabar meelaha warwareegta iyo waxa ma ogola. Gabadhu markay xogaa soo qaan gaarto in adeerkeed baa la siinaya ama in abtigeed baa la siinaya. Marka wuxuu yidhi si arrintan aanay dhibaato u noqon oo gabadhan iyo ninkan Bakistaaniga loo dilin, markii labaadna si hoosaan arrinta u xalliyey. Laakiin mushkiladdii dhibka ay haysatay aan ka murugaysana, wuxuu yidhi markii saddexaad baa la ii keenay buu labadoodii oo haddana wax qaldan samaynaya ayaa la soo qabtay. Markii saddexaad baa la ii keenay, hadda saldhigay ku xiran yihiin buu. Marka wuxuu yidhi gabadha soo gabarh deegaanka maahan, gabar la garanaya maaha, dadkeeda haddii waxaan ogaan lahaayeen maxay mar hore u dili waayeen? Maxaad u sheegaysaa kurkaa laga jaro, naftaa la dhaafay, waaba xaaraamiyadba. Ninkii taliya Sama Xasana marka wuxuu yidhi si aan wax kugu sheego ma garanayo, gabadhan waad garanaysaa, waa taqaanaa, laakiin haddii aan kuu sheego inuu wadnuhu kusoo boodaan malaynayaa. Odaygii Yuusuf marka wuxuu yidhi waxaas macno male, gabadhaas haddaan ogaado ama qaraabo aan nahay ama aan isku dhownahayna naftaan ka jarayaaba, iminkadaasaan dilayaa. Haddii ay qof kale deegaanka tahayna dadkeedii sharaf maba yeelanayaanba, dadkeedii baynu tirtirsiinaynaa, hooyadeed iyo walaalaheed iyo abtigeed iyo aabaheed iyo gabadha ugu dambeyn naftaa laga jarayaa.
Marka qof xaraamiyada oo caynkaas oo sidaa u dhaqmayso maxaasilaya deegaankiina kuma noolaanayso. Deegaankan waa deegaan sharaf leh, waa kida. Ninkii taliya Sama Xasana marka wuxuu yidhi, arrintii baan doonaya inaan kaala hadlo, gabadhaas iyo xogteeda iyo magaceeda iyo waxaasoo dhan baan kuu sheegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad si degan inaad isdejiso, inaadan dhibaato geysan, inaadan welwelin, inaadan murgin. De waxaasoo dhan baan kuu soo bandhigay, xogtan waa mid xanuun leh, gabadhan haddaan kuu sheego waad la yaabi doontaa, laakiin waxaan doonayaa inaad isdejisid, umuurtana si tartiiba inaad iga dhegaysatid. Waad ii ballan qaaday xogtan markaan kuu sheegay inaadan wax dhibaataa geysanin. Yuusuf marka wuxuu yidhi, madaxaaga ayaan wax walba ku samaynaya, arrinta ii sheeg horta. Arrintan arrin laga aamus karo maba habe, ma qof deegaankana sidaas samaynaya? Dadkeeda aawe, maxay markaa uga aaminsan yihiin? Waa kida. Taliya Sama Xasan wuxuu yidhi, gabadhan markii saddexaad aynu ninka xaraamiga ee Bakistaaniga kusoo qabanay iyadoo waxaa qaldan la samaynaysaa, waa gabadhaadii Sahra. Odaygii sidaasuu indhaha u taagay, yaa Sahra, Sahradii la qabay ee wiilkayga Yuusuf uu qabay miya? Gabadhaadii Sahra weeye, wiilkaaga Yuusuf, wiilka adeerka weed uu qabay. Gabadhaadii markii saddexaad baynu ku soo qabanay iyadoo nin xaraami oo Bakistaaniya la samaynaysa wax qaldan, haddana saldhigay ku jirtaa. Odaygii intuu istaagay oo indhaha galka ka bixiyo yidhi, gabadha ii soo saar, haddaba gowraxayaaba, ii soo saar, iga soo saar qolka ay ku jirto. Taliya Sama Xasan wuxuu yidhi, umuurta deji, qoyskaaga ku noqo, gabadhan waan kuu soo saaraynaa, waxaa doonta adaa ka yeelaya adaa aabaheeda, laakiin bal ninkii Yuusuf ay gabadhan qabay iyo hooyadeed iyo horta xogtan la wadaag, ha la ogaado, kadibna de waynu kugu wareejinaynaa, waxaa doonta ku samee markaa. Laakiin arrinta wadatashi ku gal, hooyadeedna u bandhig, ninkii qabayna u bandhig, arrintan horta adinku ka wada hadla. Odaygii asagoo xanaaqsan oo sidaa indhaha galka kaga bixinaya oo meel laga jiro iyo meel laga soo dhaxay baan garanaynin ayuu saldhigii ka hadaafay. Wuxuu u tegey marka ninkii Yuusuf ahaa iyo maamadii dhashay gabadhan lagu magacaabay Sahra iyo dadkii u tegey. Wuxuu yidhi, dhulku nala go'iyey oo cirkan alkaga soo dhex oo nolol nooma taalo, sharaf iyo nolol maanta kadib nooma taalo. Way yaabeen marka ninkii Yuusuf ahaa iyo maamadii Uma Sahra ahayd iyo dadka way yaabeen. Maxaa dhacay? Waxay intaa la egoo dhacay sharaf dhacan ugu himxan yihiin. Wuxuu yidhi, gabadhiinni Sahra waxay samaysay ma maqasheen? Nin Bakistaani ah oo soo galooti ah oo ka shaqeeya dawaar inay wax qaldan la samaysay, markii saddexaad lagu soo qabtay, umuurtaa ma ogtihiin? Maamadii marka waxay tiri, waxaas waa caadi, waxaas hore aan u ogaanu, macluumaadkaas waan ogaa. Ninkan ilmihiisa sababtaan ugu farxi waayey Yuusuf ilmaha uu dhalay, wiilka iyo gabadha uu dhalay, sababtaan ugu farxi waayey waan ogaa bay tiri, macluumaadkan oo ninkan iyo gabadhan inuu xiriir ka dhexeeyaan ogaa, carruurtan inuu dhalay ninkan dawaarlaha iyo Bakistaaniga baan ogaa, laakiin waxaan diidayay wiilkayga inaan qalbiga ka jabiyo, wiilkayga Yuusuf inaan ka naxiyo. Gabadhan maxaasideeda iyo qaladkeeda haddaan hore u sheegi lahaa, dee waa la dili lahaa, wiilkayguna arrintaa waa ka xumaan lahaa. Marka Yuusuf qalbigiisaan ilaalinaya, laakiin arrintan waan ogaa. Ninkii Yuusufaan wuxuu yidhi, soo sidaa ma aanay samaynin adeer, wax dhibaata ayaan loo geysan, kaliya waan iska furaya, waan fasaxayaa, yaan la dhibaataynin, xeebteedu ayadaha ku koobnaato, ayadaa wax qaldan samaysay, ninka xuna Bakistaanigana hala dilo haddii la qabto, haddii uu cararana dee nasiibkii. Odaygii Yuusuf wuxuu yidhi, may, gabadha iyo labada cunug ee dhashay iyo ninka Bakistaanigaba haddaynu dilaynaa, naftaanu ka jaraynaa, iminkadaasaanu gowracaynaa. Ninkii Yuusuf wuxuu yidhi, may, qalad kastoo ay samaysay ayadaha ku koobnaado, carruurtana de waxba ma aanay galabsan, dhibaato ma aanay geysan, ninkaas haddaynu qabanno waa dilaynaa, laakiin gabadhan iyo carruurteeda aanu faraha ka qaadno, ha iska noolaato, ceebteedu ayada ha ku filnaato, ha ku ekaato, annu waa iska guursanaya, xaas kalaa iska guursanaya, ayadana biilkeeda iyo nolosheeda anigaa kafaalo qaadaya, ayada iyo carruurteedaba anigaa biilkooda iyo noloshooda kafaalo qaadaya, laakiin shaqo iskuma lihiin, xaas kalaan guursanaya, laakiin adeer waa iga codsiyay, gabadha ayaan la dil, yaan dhibaato loo geysan, ayada iyo carruurteeda faraha laga qaado, ninka xuna xaraamiga qaraafaysta haddii la qabtona hala dilo. Odaygii marka ugu dambeyn arrinta wuu ogolaaday. Yacni muddo dheer ayay qaadatay odaygii Yuusuf in lagu qanciyo in gabadhaas uu faraha ka qaado. Yacni wuxuu leeyahay marada iga dhaxday meel dambe oo dadka deegaanka isugu imanayaan iyo odayaasha iyo dadka ma dhex geli karo, gabadha adee wax qaldan samaynaysay, weliba nin xun oo soo galooti ah oo ajnabi ah oo kafiil ama kafaale ku jooga oo meesha ka shaqaysta, dawaar xun ka shaqeeya, yaa gabadhaadii oo la qabo xaas iyo xiriir la samaynaysay. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi wadnaha istaagaya, sharafta iga dhaxaysa, laakiin wiilkayga dartii baan wax walba u samaynayaa. Gabadhaas xuntaa guri deji, dib yaan loo arkin iyadoo magaalada joogtay iyo iyadoo meelaha wareegaysa iyo sharaftii naga disha, sharafta Allah ka qaaday, guri geli, guriga ha ku noolaato, meesha ugu adeeg waxa siinaysa sii, laakiin bannaanka ayaan lagu arkin. Bannaanka haddaan ku arko naftan ka jaraya. Waayahay buu wiilkii Yuusufa gabadhii buu kaxeeyey, wuxuu dejiyey markii guri dabaqa, guri laba dabaqa ayuu qaybta kore dejiyey, asagana xaas kale u guursaday, wuxuu degay qaybta hoose. Gabadhii lagu magacaabay Sahra markii iyo carruurteedii, labadeeda carruurta waxay degan yihiin dabaqa qaybta kore ama doorka kore ayay degan yihiin. Ninkii Yuusuf ahaa iyo xaaskiisa cusbeedna waxay degan yihiin qaybta hoose. Ninkii Bakistaanigahana waa la waayeyba, meeluu ka baxay, ma dalkiisii ku noqday, ma adduunyo kaluu aaday, ninkii waa laga quustay. Muddo sanada marka arrintii waa la iloobay, dadkii deegaankuna dabcan xogta si fiican umaanay ogaanin, gabadhiina halkaasay ku xabisneed ku jirtay muddo dhowr iyo toban sano. Marka ayaa arrintii laga soo wareegay. Ninkii Yuusuf marka waa nin sharaf leh, dadka deegaanka ka dhex muuqda, ninkii taliya Samaax Xasan ahaa, odayaashii kale meeshan macridkaa loogu yimaadaa, odaygii weynaa Yuusufana wuu nool yahay, gawaaridu dadka u sameeyaa, yacni waa nin muxtarima oo dadku aad u jecel yihiin.
Sanado badan kadib marka, ku dhowaad 20 sannadood kadib, 17 sannadood meelaha markii la joogo, ayaa xilli habeen waxaa lasoo garaacay gurigii odaygii lagu magacaabay Yuusuf. Yacni ninkii lagu magacaabay Yuusuf weeye ee gabadhan Sahraa qabi jiray, gurigiisii ayaa lasoo garaacay. Xilli habeen ayaa lasoo garaacay. Gabadhii baa marka fiirisay, waxay ka fiirisay marka meeshan albaabka furan ama dulduleelka albaabka, meelahan albaabka uu ka dulduleelo ee qofka bannaanka jooga laga arkayo. Meeshaas ka fiirisay, waxay aragtay marka nin maaski qaba oo wejigu u duuban yahay inuu yahay qofkan albaabka garaacaya. Xilliguna waa xilli habeen oo mugdi ah. Ninkii Yuusuf marka la hadashay waxay tiri: "Albaabka qofaa taagan, waana qof wejigu u duuban yahay oo maaska xidhan, marka inaan ka furo ma doonayo, laakiin umuurtu waa sidaas." Yuusuf marka wuxuu yidhi: "Anigaa ka furaya," buu. Odaygii wuu soo baxay, albaabkii wuu furay. Albaabkii markuu furay marka ninkii maaska uu xirnaa baa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay," buu, "wiilkaagii Falaax," yacni wiilkii gabadhan Sahra ay dhashay Falaax wey. Wuxuu yidhi: "Hooyaday ninkii Bakistaaniga ahaa baa ku soo noqday caawa, ayagoo wada joogaan arkay, haddana way isla baxeen, waxay aadeen," buu yidhi, "meeshan buuraleyda ah. Marka waxaan doonayaa hooyaday inay sharaf dhaca iyo ceebta iyo waxaan ay ku jirto, horena waan u ogaa ceebtii iyo foolxumadii ay samaysay, haddana dhowr iyo toban sannadood kadib ninkii baa soo noqday, meeshan buurtaaba saaxaddan aan kula hadlayo isla joogaan. Marka waxaan doonayaa," buu yidhi, "labadoodaba inaynu dilno, hooyaday iyo ninka xuna Bakistaaniga ay ka hari laaba inaynu dilno ayaan doonayaa." Odayga Yuusuf marka wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Ninkii dhowr iyo toban sannadood ka hor xumaantan sameeyey ee reerkaygii gadaal maray ee gabadhan fadireeyey ee waxaasoo ceeba sameeyey, ma ninkii baa soo noqday? Labadoodaba iminkaanu dilaynaa," buu. Odayga Yuusuf marka qorigiisu qaatay, wiilkaana awalba qorigiisu watay, way dhaqaajiyeen. Marka gaarigooda ka xaystaan, waxay aadeen dhinacii buurta. Buurtii markay tageen marka ninkii Yuusuf ahaa iyo dabcan wiilkii markay buurtii aadeen, dib dambe umaanu soo noqon ninkii Yuusuf ahaa. Saacado badan marka kadib markuu maqnaa, gurigii ka maqnaa, ayaa nin dadka deegaan ka mid wuxuu arkay dab ka baxaya meesha buurta ahayd. Yacni dab xooggan oo ka baxaya ama ooga ama tubaal ah, dab xooggan oo ka baxaya meesha buurta ahayd ayuu arkay nin ka mid a dadka deegaanka. Ninkii marka wuxuu la soo xiriiray booliiska, ninkii taliya Samee Xasana iyo booliiska kale meesha joogay iyo dadkii deegaanka. Dadkii baa ku yaaxay. Buurtii markii la tegey waxaa la arkay gaari gubanaya. Gaarigii markii taargadiis iyo wixii dhan way gubteen, wuu bas beelay, laakiin nin meyda ayaa ku dhex jira. Markii gaarigii la damiyey oo la baktiyey dabkii, nin meyda ayaa laga soo saaray meesha. Nin meyduu gubtay, laakiin gacmihiisa iyo jirkiisa qaybo ka mida weli ay bad qabaan. Ninkii baa la soo saaray. Marka ninkan wax lagu aqoonsado male. Ninkan wuu wada gubtay wejigiisa iyo asiga dhan wuu shiilmay, gaarigu sidoo kale wuu bas beelay, laakiin kaliya waxaa la arkay faraantii ugu jiray gacanta. Faraantii ugu xidhnaa farta ayaa la arkay. Faraantigii marka waxaa aqoonsaday mid ka mid a dadkii goobta soo gaaray ee dabkan iyo waxaan ku soo baxay. Faraantigan wuxuu yidhi: "Beri hore ninkii Yuusuf markuu xanuunsaday ayaan siiyey, marka ninkan waa Yuusuf," buu yidhi. "Ninkan faraantigan xiran waa Yuusuf, gaarigan waa gaarigiisii." Sidaas marka waxaa lagu ogaaday ninkii Yuusuf inuu meesha ku dhintay oo lagu gubay. Yuusuf markii lasoo qaaday, marka meydkiisii asagoo gubtay lasoo qaaday oo shaybaarka la geeyey, waxaa la ogaaday in rasaas lagu dilay, kadibna gaarigiisa lagu dhex gubay. Yaa gubay marka arrintan ka dambeeyay? Guriga waxa uu yimid ninkii Falaax ahaa, soo maaha? Falaaxna wuxuu ku yidhi: "Hooyaday iyo ninkii Bakistaaniga ahaa buurtan jooga wax khaldan bay samaynayaan, ninkan ayaa guriga ka soo kaxeeyey." Gurigii markii la tegey, xaaskiisii loo tegeyna, ninkan Yuusuf xaaskiisii loo tegeyna, sida ayay sheegtay oo wiilkiisii Falaax baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Buurtan waxaa jooga hooyaday iyo ninkii Bakistaaniga ahaa, waanu soo dilaynaa." Labadoodaas raacay, dibna maanu soo noqon bay tiri. Khalaas, marka waxaa la baaray ninkii Falaaxa iyo hooyadii Sahre iyo wixii oo dhan waa la waayeyba. Gurigay deganaayna waa laga waayey, magaaladoo dhanna waa laga waayey. Waxaa la ogaaday marka ninkii Falaaxa iyo Yuusuf iyo Bakistaanigii iyo dadkii oo iskaashaday inay dileen ninkan lagu magacaabay Yuusuf. Maxaa yeelay wiilkii Falaaxa baa kaxeeyey, buurta u kaxeeyey, dib dambena ninkii looma arkin, sidoo kalena ayagii waa la waayey. Haddii aanay dembigan iyo waxaan kaalin ku lahayn oo dilka Yuusuf iyo gaarigan la gubay waxaan wax ka ogeyn, maxay u guureen? Maxaa loo waayey? Ayagii oo dhan way maqan yihiin, gabadhii yareed, ninkii lagu magacaabay Falaax iyo ninkii Bakistaaniga ahaa, hooyadii Saaraad, wixii oo dhan way maqan yihiin. Odaygii markii Yuusuf, odaygii weynaa Yuusuf intuu xanaaqay buu yidhi: "Wiilkayga waxaa dilay," buu yidhi, "ninkii Falaax ahaa, garac buu ahaa markiisii hore, Bakistaanigii baa sidoo kale soo noqday, gabadhaydu markeedii horeba xaraamiyad bay ahayd, dhammaantoodba faldambiyeedkan way ku lug leeyihiin," buu yidhi. "Waa in si degdega loo soo qabtaa oo dhammaantood la dilaa," buu yidhi. "Si degdeg waa in loo qaarijiyaa dhammaantood." Ninkii taliya Xasan ahaa iyo booliskii wixii dhan baa lagu wargeliyey. Waxaa la bilaabay markii in la raadiyo ninkii Bakistaaniga ahaa iyo qoyskii, gabadhi Saare ahayd iyo ninkii Falaaxa iyo gabadhi yareed iyo wixii oo dhan muddaa la raadinayay. Taliya Xasan marka maadaama waa saxaab lahaa odagan weyne Yuusuf lagu magacaabo iyo ninkii kale Yuusuf ahaa iyo wixii oo dhan, wuxuu kiiskan isaga xil saaray si aan caadi ahayn. Dadka ayuu raadinayay, mudduu raadinayay kiiskan, yacni sidii xogtiisa u ogaan lahaa, dadka u soo qaban lahaa, sharciga loo horkeeni lahaa. Laakiin muddo kiiska aanu ka seexanin oo ka hoyan oo ka harsan oo dadka uu raadinayay, wuu ka quustay dadkii. Meel walba wuu galay dalka Sacuudiga oo dhan, sawiradoodii meel walba ku faafiyey, wax walba uu sameeyey, xuduudaha meel walba, dadkii wuu waayey. Ninka Bakistaaniga ahaa iyo gabadhii Sahrahayd iyo ninkii Falaaxa, wixii oo dhan waa la waayey. Ninkii taliya Xasan marka saayid arrintan ugu murgay. Dabcan ninkan saaxiib uu lahaa Yuusufkan weyn, Yuusufka kale saaxiib uu lahaa, Qadiyadan asagaa lagu aaminay. Odaygii Yuusufa wuu murugaysan yahay. Quus bay galeen marka ninkii taliya Samaax Xasan ahaa iyo odaygii weynaa Yuusuf ahaa. Yacni kiiskii dadkii dadkan dilay lama hayo. Ninkan Bakistaaniga markii horeba waa loo xiil qabay, mar labaad buu soo noqday, ninkii Yuusuf ahaa buu dilay. Ninkan Yuusuf wuxuu ahaa nin dadka deegaanka o dhan ay jecel yihiin. Muddaa la raadinayay marka ninkan taliya Samaax Xasan iyo odaygii Yuusufa. Marka muddo ma aanay seexan, murugo, welwel, rafaad. Maalin maalmaha ka mid a marka muddo markii kiiskii laga joogay oo dadkii la waayey oo laga quustay oo wax la sameeyey aan la garanayn oo kiisku iska xirmay, ninkii Yuusuf aana cid u aartay iyo meel dadkii laga raadiyay aan la garanaynin, ayaa maalin maalmaha ka mid a ninkii taliya Samaax Xasan ahaa iyo waxaa kulmay odaygii ahaa Yuusuf. Ninkii taliya Samaax Xasan markay odaygii Yuusuf ah wuxuu sheegay inuu arrintan aad uga murugaysan yahay, inuu kiiskan aan wax xogo haynin, wax walba dadaalkiisa uu sameeyey, hadda uu go'aansaday maadaama kiiskan uu ka quustay aadna uga murugaysan yahay inuu shaqada booliiska o dhan ba isaga tago, inuu shaqadan ka fariisto. Yacni maadaama kiiskan uu xallin waayo, dadkii uu waayey, kiiskan uu yahay mid si gaar asaga u taabanaya, inuu isaga tagaba shaqada booliiska ka fariisto, uu marka uu ka qaata howlgab oo faraha uu ka qaado. Laakiin odaygii Yuusuf dabcan markiis arkaan wuu murugaysnaa jiray, odagaan uu murugaysan oo welwelsan ayuu arki jiray. Laakiin maalinta markuu sheegay inuu kiiskan ka quustay, uu doonaya shaqada booliiska inuu isaga fariisto, odaygii Yuusuf wuuba iska faraxsan yahayba. Yacni odaygii murugaysnaa jiray oo welwelsanaa jiray oo muraara dilacsanaa mabahaba, wuu iska faraxsan yahay. Wuxuu ku yidhi taliya Samaax, arrintan waxba ha iska saarin, ha ismurjinin, kiiskan waa iska basiid, wax walba way dhammaadeen, wiilkaygina xaqiisa wuu helay, wiilkayga Yuusufa xaqiisa wuu helay. Marka arrintan isku murjinin, faraha ka qaad, shaqadaada booliiskana ha ka fariisanin, iska joog, wax walba way dhammaadeen, dadkaana mar dambeba ha raadinba, faraha ka qaad. Taliya Samaax Xasan marka arrintan maanu fahmin. Dabcan wuxuu leeyahay wiilkayga xaqiisa wuu helay, dadkiina waan iska daynay, dadkaasna arrintooda waa la dhameeyey, kiiskaasna farahaanu ka qaadnay. Marka arrintan ha isku murjinin, shaqadaada booliiskana iska hayso, ha ka fariisanin. Sidaa ayuu ku yidhi odayga Yuusuf ahaa. Ninkii taliya Samaax Xasana marka wuu yaabay, laakiin markuu arkay ninkii Yuusuf inuu iska faraxsan yahay, sidoo kale maamadii Sahra ahayd buu arkay dhowr jeer ayadoo faraxsan, dadkii dadka laga dilay, wiilkii laga dilay maba haba, way isbedeleen, way iska dhoolla cadaynayaan, way faraxsan yihiin, wax walba way dhammaadeen bay leeyihiin hadduu la hadlo kiiskan kusoo qaado. Marka asaguna faruhu ka qaaday oo shaqadiisa ayuu ka raacday. Muddo sanadaha kadib marka sanado badan markii laga joogay, dadkii markii la waayey, dabcan dadkii waa la waayey, ninka Bakistaaniga ahaa iyo Sahre iyo wixii oo dhan waa la waayey, sanado badan baa laga joogay. Sanado badan kadib marka waxaa xanuunsaday odaygii weynaa Yuusuf ahaa. Odaygii baa xanuunsaday, muddo kadibna wuu geeriyooday. Muddo badan marka sanado badan kadib haddana waxaa xanuunsatay maamadii Sahre dhashay. Gabadhii la waayey, ninka Bakistaaniga la baxsatay Sahre ahayd, maamadii dhashay ayaa sanado kadib haddana xanuunsatay. Maamadii markay aragtay markii inay xanuunsan tahay, xaaladeedu ay tahay iska allow sahal, ayaa waxay la hadashay carruurteedii oo dhan. Carruurteedii oo dhan isku keentay, Sahro maqan maan intii kale ayay isku keentay. Waxay u sheegtay marka waxaan doonayaa bay tiri, way la dardaarantay waxyaabo badan iyo adduunka iyo noloshooda iyo waxyaabo badan bay kala hadashay. Ugu dambeyn waxay tiri meeshan macridka ee gawaarida lagu sameeyo ee uu ka shaqayn jiray ninkii Yuusuf ahaa, meeshaas adinkaa mas'uulka ah. Laakiin waxay tiri ilaa aan ka dhinto, intaan noolahay bay tiri, gaariga Hiluxiska ee meesha geeska yaalla hoostiisa yaan la fiirin, gaariga meesha yaa laga dhaqaajinin. Laakiin markii aan dhinto oo janaasada ay igu dukataan oo ay aastaan, gaariga hoostiisa qoda, adinka arki doona waxa ku jira. Carruurtii marka waxay yidhahdeen may hooyo, noo sheeg waxa meeshan ku jira, haddaan u qodayna, haddii kale waxa meesha ku jira noo sheeg. Muddo marka hadalkay ka warwareegaysay oo dhahaysay dardaarankayga sidiisa u qaata, markaan dhinto kadib meesha qoda, waxaas markaasa ogaan doontaan. Ugu dambeyn marka carruurteedii ku biyo keeneen, waxay yidhaahdeen ma kaa yeelin, hooyo noo sheeg waxa meesha ku jira. Maamadii marka waxay tiri waxaa meesha ku aasan ninkii Bakistaaniga ahaa iyo gabadhii Sahre ahayd iyo labadoodii carruurta ahayd. Dhammaantood waa la dilay, halkaas ayayna ku aasan yihiin, gaariga Hiluxiska hoostiisa ayay ku aasan yihiin. Laakiin anigu markaan dhinto ayaad arrintan baaraysaan, xogtana markaasaad ogaanaysaan, ayagana meydkooda markaasaad soo saari doontaan bay tiri. Yacni hadda way wada aasan yihiin oo xabaal wadareed bay ku aasan yihiin oo gaarigaas hoostiisa ku aasan yihiin, laakiin hadda ma fiirin kartaan. Maamadii marka muddo yar kadib way geeriyootay. Carruurtii meeshii bay tageen, meeshii bay qodeen, waxay ka soo saareen afartoodii meydadkoodii, ninkii Bakistaaniga ahaa iyo gabadhii Sahre ahayd iyo labadoodii carruurta ahaa iyo wixii oo dhan. Haddaba dadkan yaa dilay, yaase ku aasay meesha? Baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen taliya Samaax Xasan iyo carruurtii in odayga Yuusufa intuu murugaysnaa oo dadkan la raadinayay oo meel kasta la gelayay oo magacyadooda iyo sawiradooda meel walba lagu faafinayay, kiiskan ayadoo quus laga taagan yahay, odayga Yuusufa hurdo iyo harsi iyo hoyaad uu ka quustay, in ugu dambeyn uu la tashaday nin Masaari ah oo deegaanka wax uga noolaa. Nin Masaari oo dalka Masar ka soo jeeda oo deegaanka wax ka joogay ayuu arrintii u sheegay inuu arrintaa ka welwelsan yahay, ninka Bakistaaniga uu dhibaatada u geystay gabadhiisa, sidoo kale wiilkiisa Yuusufa laga dilay. Ninka Bakistaaniga markii iyo asxaab kale uu kaashanayay ayaa waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuleen sidii ay u soo heli lahaayeen ninka Bakistaaniga ahaa iyo qoyskii. Ugu dambeyn marka waxay soo heleen ninka Bakistaaniga ahaa iyo Sahre iyo labadii carruurta ahayd, way soo qabteen, waxay u soo gacan geliyeen odaygii ahaa Yuusuf. Odaygii Yuusuf marka meel aan la aqoonin ayuu kusoo dilay, dhammaantood meeshan ayuu kusoo aasay, laakiin sirta wuu qarinayay. Yacni cidna uma sheegin, taliya Samaax Xasan uma sheegin, kaliya wuxuu u sheegay hooyadan dhashay Sahra, maamadan ayuu u sheegay, maamada kaliya ayaa xogtan ogey.
Ninkii taliya Samaan Xasana marka wuxuu yidhi dhacdadaas waxay ugu yeelatay buu saameyn weyn oo qalbiyan ayay saameyn ugu yeelatay buu. Yacni hadda wuu nool yahay dalka Sacuudiga, asagoo oday waayeel ayuu ku nool yahay, laakiin asaga ayaa sheekadan soo gudbiyey. Wuxuu yidhi sheekadan saameyn weyn bay ugu yeelatay buu. Yacni umuurtan waa ka welwelsanaa, waa ka murugaysnaa buu yidhi, ilaa odaygii Yuusuf markuu dhintay, xaaskiisii dhimatay, waxaasoo dhan ay dhinteen, arrintan waa kasii murugaysnaa buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn xogahan markaan ogaaday waxaan ka welwelay buu yidhi, ninkii Yuusuf hadduuba dadkii ka aargoostay uu dilay, muxuu ii daalinayo xogtan mar hore igu sheegi waaya? Marka kiiskan wuxuu yidhi si gaar u ii taabtay. Wuxuu yidhi waxyaabaha aanan ilaawi doonin bay ka mid tahay buu yidhi intaan shaqada booliiska ku jiray iyo meelaha intaan ka shaqaynayay. Haddaba umuurtan idinku see u aragtaa? Ninkan Bakistaaniga iyo gabadhan markay wax khaldan inay samaynayaan markii horeba la ogaaday, in marka horeba la dilo nafta la dhaafimay ahayd, ma in markii dambe dadaal kale la sameeyay bay ahayd? Sidee bay umuurtan adinkeeda la muuqataa? Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kale muuqaalka like saara. Dhammaantiin isku duubana saaxiib yaal, qaybta postiga ama qaybta community waxaan soo dhigayaa qoraal yar oo kooban oo aragtidiina aad kaga dhiibanaysaan xilliyada qisooyinkan la baahiyo. Yacni cabashooyin kala duwan baa soo gaaray xilli dambe oo dadku seexdeen inaynu qisooyinkan soo baahino. Marka saaxiib yaal, aragtidiina halkaa kusoo dhiibta oo kusoo xodeeya xilliyada aad jeceshihiin ama fursadda aad u helaysaan inaad daawataan qisooyinkan ama dhegaysataan, xilliyadaas ayaynu anaguna kusoo beegaynaa mar walba. Marka waxaan doonayaa saaxiibayaal rabitaankiina iyo waxyaabaad xiisaynaysaan inaan xooga saaro. Dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, waa wiilkiina walaalkiina Halimaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.